Xasaanad cid qaadi karta hadday joogto ma arkino, waa sugayna ha qaadaan.
Goormaad noqotay adiga inaad adeego u noqoto Etoobiyaan?
Shalay Soomaaliya ogaadeen inay haysato Etoobiya. Xasan Sheekh markuu saxiixayay shalay waxay ahayd Etoobiya janna ahayd, maanta naar noqotay miya?
War aabbayaasha miyaad ilowday? War walaalaha miyaad ilowday? War adeerada miyaad ilowday?
Etoobiya way joogtaa, inay baxdo iyo inay joogto arrinkaas anaga inoo taalaa.
Laakiin Etoobiyaan soo raaca, Etoobiya xaq u leh, dhulkaygaan siinayaa, marnaba qiil uma heli karo.
Anigu waxaan taageersanahay xildhibaanadii golaha shacabka communiquega ay soo saareen, waa la jiraa, waana taageersanahay.
Waxa la isku haysta ma aha muufaysi, waxa la isku haysta ma aha dan ashkhaas hoose ah.
Wax macno ay ku fadhisa ma laha ergey la iska qaado, wax macno ay ku fadhisa ma laha.
Run ahaantii waa nasiib darro xildhibaano Soomaaliyeed inay maanta u soo istaagaan iridka waxaanu taageeraynaa Etoobiya iyadoo qadiyad la isku haysto. Waxa la isku haysta ma aha muufaysi, waxa la isku haysta ma aha dan ashkhaas hoose ah, waxa la isku haysta ma aha hebelaan wax tarayaa ma aha, dalkaaga waa wax lagugu haysto. Runtii arrintaas aniga waxaan u arkaa nasiib darro aad u weyn oo ah gaf ay ka galeen shacabka Soomaaliyeed. Waa inay ummadda Soomaaliyeed hor yimaadaan, apologize siiyaan, yidhaahdaan waa khaldannay, waxay ku xadgudbeen wax allaale wixii loo dhaariyey oo dalkaas ay xildhibaannimada ku ahaayeen. Waxay kuwaan karaan xasaanadoodii, sababtoo ah waa in maxkamadaha iyo xeer ilaaliyaha ay ku soo ogaan dembi nimankaa dembiga qaranka dembiga ka galay. Run ahaantii marka qofka golaha shacabka ama aqalka sare xildhibaanka Soomaaliyeed waxa loo dhaariyey waa danta dalka, dadka iyo diinta. Run ahaantii ma xadgudbi karo qofka xildhibaanka ah, waxyaabo ka reeban baa jira. Duruuf inay maanta dalkeenna ka jirta shaki kuma jiro, lamana diidi karo, cid isin saabi karta ma leh. Yaa looga fadhiyaa shaqadaas marka loo igmaday? Ma adaa lagu igmaday? May, dowlad baa loo igmaday, madaxweynea loo doortay, ra'iisul wasaaraa loo doortay, xukuumad baa joogtay. Xukuumaddaas waxa ay ka soo gudbaysa waa inay baarlamaanka kugu keentaa, aad ku tiraahdaa war waxaana waa kugu khaldan yihiin, waxaana waa kugu habboon yihiin. Laakiin inaad adoon waxba hubsan ogaanin shuruucda Masar lagula heshiiye miyaa naloo keenay? Miyaan diidnay? Miyaan ka doodnay? May. Markii baarlamaanka laygu keenaan rabaa inaan ku difaaco wixii saxanna aan ogolaado, wixii khaldanna aan ku diido. Laakiin inaan ummadda Soomaaliyeed horteeda soo istaago, sharafta iyo karaamada dalkeeda waxa dhaawaca aan idhaahdo waxaasaan u hilinayaa, war aabbayaasha miyaad ilowday? War walaalaha miyaad ilowday? War adeerada miyaad ilowday? War dadkii Soomaaliyeed kumanaanka iyo kumanaanka ah lagu dhibaatayna dagaalkii 77 wixii dhacay miyaad ilowday? Goormaad noqotay adiga inaad adeego u noqoto Etoobiyaan? Qofkaas isaga ayaa looga fadhiyaa, lagana rabaa inuu dadka shacabka Soomaaliyeed apologize.
Gefka ugu horeeya haddaa gashay golaha shacabka xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed ma taageerin Etoobiya. War saxaafadeedka meeshuu ku cad yahay, waxay warkii ay sheegeen haddaa ka soo dhex saartid inay Etoobiya taageereen, maxaa lahay, waa dembi lagu haysto oo lagu qabsan karo. Laakiin ma jirto meel ay ku taageereen Etoobiya. Waxaa jiro heshiis lala galay Masar, dowladda federaalka la gashay, oo la rabo in lagu keeno ciidamo Masar ah Soomaaliya lagu keeno ayadoon baarlamaan la soo marin. Mana dhici karto, mana soconayso. Madaxweynaha dalka asagaa talada haaya, laakiin xukunkaa la hayna anaga. Anagaa soo dooranay, codkeenuna ku imaaday. Mana dhici karto inuu, maxaa lahay, maanta uu go'aan asaga keligiisa gaaray ay Masar ku imaado waddanka.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.